Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaynu joognaa degmadii Salaxley oo aynu maanta u wadno taandhooyin gaadhaya runtii 50 xabbo oo hay-addii qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka guddoomiyihiisii iyo shaqaalihiisii, la taliyayaashii iyo agaasi waaxidadiisii oo saaka iyaguna Ballimataan sidanoo si la midana ku soo qeybiyey 50 taandho. Runtii waan uga mahad celinaya Cabdikariin Xinif iyo tiimkiisaba mar kasta iyo hawl kasta iyo dadaalada guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan iyo dadka jilicdasan adeegyada runtii ay u fidinayaan. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Waa shaqo xagga Ilaahay looga dhowaanayo, xasanaad aynu ka helayno, bulshadeenna inta jilicsan inaynu u shaqayno oo aynu u khidmaynana oo wax Ilaahay mas-uuliyadduna ayna farayso, Ilaahayna runtii naxariis uu inooga aynu kaga helayno, Ilaahayna inagu eegayo. Marka Cabdikariin runtii kolley kuma cusba degmada Salaxley iyo Ballimatantoona. Marar hore fara badan baynu halkan nimi innagoo raashin qayminayna, innagoo oo dhar qayminayna, innagoo oo allahuma salli calaa Maxamed qayminayna maacuun iyo alaab dadka jilicdasan ugu talagalay, isagoo inoo keenay mashiin weyn oo runtii leyrka magaalada dadka barakacyaasha ah inuu magaalada iftiimiyo. Maantana taandhooyinkii dhaxanta runtii laga gelayey buu Cabdikariin wadaa. Cabdikariin, jasaaka allaahu baanu leenahay dadaalada aad waddo, gaar ahaan reer Salaxley. Runtii dadaalada mar walba iyo kuhaynta iyo maskaxda aad ku hayso runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dowladdu runtii dee wax badan bay iyo mashaariico fara badan bay Salaxley ka fulisay. Gurigan aynu ku jirno amaba halkan aynu fadhino, gurigii martida ah, runtii gebagebo ayaa uu ku dhow yahay, waa dhammaystirmay. Dhowaan baa xadhigga isaga laga jari doonaa. Layrkiibaa mashiinadii qaybtii barakacyaashu Cabdikariin keenay baa iyaduna aynu haddii wixii ka qabiyaa dhammaystiri doonaa. Biyihiibaa maanta magaalada Salaxley ay biyihii kaayosyadii iyo qasabadihii ka cabaysaa, laameydiibaa dhex maraysa oo Salaxley soo gaadhay. Waxyaabaha infrastructureka ah ee asaasiyaadka nolosha u ah runtii Salaxley waa waxbarashadii ee caafimaad leh ee wadda leh ee leyr leh, runtii maanta waa dhammaystiran yihiin. Roomana maalin laguma wada dhisin. Insha Allahu wixii qabyo ah ee ka dhimanna iyadana insha Allahu sanadada soo socda bay idin soo gaari doonaan iyo waqtiyada soo socdaba. Marka jasaaka Allahu baanu leenahay aad iyo aadna Cabdikariin mar labaad iyo mar saddexaadna waan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.